Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa anigu waa Tiiti Cadde. YouTube-ka aad daawanaysaan waa Tiiti Cadde Channel. Meel walba aad dunida ka joogtid iyo si walba aad ii daawanaysid, waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga, please subscribe saar channelka, gambaleelka u fur, share, comment, la wadaag asxaabtaada. Intaasoo dhan wax lacaga ma ahan, waa bilaash. Okay, maalmahanba waxaan asxaabta ku xiran Tiiti Cadde Channel aan u sheegayey in aan rabo ugu yaraan shan qofood inaan guddoonsiiyo abaalmarin lacageed. Abaalmarintaasna waxaa lagu guddoomayaa ama lagu heli karaa oo keliya saddex shuruud oo iska fudud. Saddexdaas shuruudoodna waxay kala yihiin: kow, inaad Tiiti Cadde Channel uu subscribe ku yahay; labo, subscribe-kaasna uu yahay mid shaqeynaya oo fideoyada aan soo dhigo YouTube channelkeyga aad daawato; saddex, in video kastoo soo geliyo aad like saareyso. Kadib ayaan waxaan qiimeyn doonaa dadka ugu daawashada badan, qofka ugu like-ta badan, kadibna waxaan sii doonaa abaalmarintii uu muteystay. Marka si aad u guuleysatid ama aad u heshid abaalmarintaasi, haddii aad shalay dadaali jirin, maanta dadaal, waad guuleysanaysaa berito, aniga ayaa kaa huwa. Haddii uu subscribe ku yahay channelkan, had subscribe saar. Haddaad like saari jirinna, hadda like saar, kadibna waad guuleysanaysaa. Okay, maanta waxaan wadaa maahan reaction, ma wadi maanta. Maanta wax heesa ma wadi, laakiin waxaan rabaa in aan meeshaan aan jawaab ka bixiyo. Markaan YouTube-ka furtay ilaa iyo hadda waxaa arkay dhowr qofood oo isoo weydiiya oo isoo dhaha, micnaha YouTube channelkaaga YouTube channel shidan maahan, waxaad daawataa 100 qofood, 80 qofood, 10 qofooda comment kaa bixisa. Marka dhowr qof oo soo dhaliilahaas iisoo dirayaa arkay. Marka waxaa rabaa dhaliilahaas markii aan aruuriyey shalaytii ugu dambeysana aan arkay, kadib waxaan go'aansaday dhaliilahaas inaan video ka sameeyo, aan videogaasna aan ugu soo jawaabo, kadibna ay gareystaan dadka sida u hadla in aysan mar dambe aysan hadallada noocaas oo kale ay iisoo dirin. Okay, horta inaad 100 qof ay idaawato ama 80 qof ay idaawato waxay ku dhacday in aan ahay qof Soomaaliya. Inaan Soomaali ahay ayaa sababba u ah in aan 80 qofood ama 100 qofood ay idaawato, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed waa dad aan fahamsanayn subscribe wuxuu yahay, muhiimadda qofka uu subscribe-ka uu ka leeyahay waa dad aan fahamsanayn. Haddii ay fahamsan yihiinna, waa dad qaar oo xaasidiina, sababtoo ah waxaad arkaysaa fiidiyoyada fiidiyoyo ka mida oo daawanaysa ilaa iyo dhowr iyo 20,000 oo qofood, haddana ma haysatid subscribe gaarayo intaas ama u dhigma xitaa. Waxaad arkaysaa video daawanaysa 10,000 iyo ka badan, 10,000 oo qof video ee soo booqatay oo xitaa laga waayey 1000 qofood. Taas ayaa waxay keentay inay dadka ku dhahaan ama ay igu dhahaan 80 qofood ayaa ku daawato, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed waa bartood yaqaan, waa bartood yaqaan. Qofka haddaysan horay ay u oqoon jirin ama uusan janaalo kale kasoo muuqan jirin ama aysan horey u oqoon, lagama yaabo inay caawiyaan. Waxay keliya ay rabaan inay caawiyaan, ay subscribe-ku ay siiyaan, ay view ay siiyaan, ay comments ka bixiyaan, waa famous qofka in uu bilmathalan in aan channelkeyga een markii hore la iiga soo barto oo meesha aan ninkaas ama naag channel leh oo caana aan la fariistay, la fariistay, la fariistay, kadib markii aan channel furto kadib ayay dadka ay ku caawinayaan. Haddii laakiinse aad adoo lagu aqoonin kaligaa istaagtid oo kaligaa rabtid inaad wax naqatid, way kuga adkaanaysaa in dadka Soomaaliyeed ay ku caawiyaan, sababtoo ah waa dadka Soomaaliyeed labo: Qaarna waa xaasid, qaarna waa jaahil. Marka taasaa sabab u ah maba fahamsana qaar qofkan subscribe-ka danta uu ka leeyahay, in aad view siisid danta uu ka leeyahay maba fahamsana. Tan kale, YouTube waxaa loo joogaa in dhaqaala laga sameeyo, in magac laga sameeyo. Aniga YouTube uma joogi inaan dhaqaalo ka sameeyo, ee waxaan u joogaa inaan magac ka sameeyo. Waxaan hubaa shalay inaan eber ka imaaday. YouTube-kan waxaan furay 10-ka February 2019-ka, ilaa iyo maantay tahay 3-da Juli, Yuli ama Lulio se Soomaalidu u yaqaaniin. Wuxuu furan yahay 5 bil oo maalmo harsan. Shanta bil xataa uma kaamilsan, min maalmaa ka harsan. Waa YouTube iskiisa isku xilqaamay, iskiisa u shaqeeyo, channel uu hoos tagaana aanan jirin, cid si gaara u xukunta aanan jirin, cid si gaara u wadatana aan jirin. Channelkan tiitiyaa wato wehel uma Allah wato, tiitiyaa wato wehel uma u baahno. Waayo, dadaalkayga iyo ahmiyadeyda oo keliya ku furan yahay. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed ama dadka daawada YouTuberada ama fiidiyoyada lasoo dhigay barta YouTube-ka waxay u badan yihiin dad meel ku wada qufulan, qaarba kooxaa haysata. Waxay danta kugu kalifaysaa in aad qof YouTube aad wacdiid, aad bariisid sida uu shout out kuu sameeyo, shout out maa la yirahdaa, uu kuu sameeyo. Kadib dadka la yiraahdo ninkaas hebel hebel u taga ama gabadhaas hebel hebel u taga, caawiya. Kadib ayay waxaa laga yaabaa xoogaa inay meeshaasi kaa soo raacdo. Balse aniga waxaas oo dhan muhiimadeeda maaha. Aniga hoosaan kasoo bilaabay, eber ayaan kasoo bilaabay, maantana eber ma jooga, alxamdulilah. Weliba waan xaqiijiyey subscribe-kii shuruudda ahaa ee laiga rabay, mar horaan xaqiijiyey. Waxa keliya aan sugaya waa watch hour, saacadaha daawashada. Saacadaha daawashadana way dhadhowdahay, wax badan igama harin, guushana way soo dhowdahay. Haddii Allaha awoodda leh uu oggolaado, ilaa iyo dhammaadka bishan waxaan rajeynaa in aan soo afjaro saacadihii loogu talagalay watch hour. Aniga muhiimadda waa in aan dadaalaa, balse bulshada Soomaaliyeed waa inay fahansan tahay ama ay gareysan tahay in qof kastoo Soomaaliya oo YouTube furan in la caawiyo. Maxaa yeelay qofkan markuu YouTube furto wuxuu u baahan yahay waa inuu subscribe helo iyo inuu watch hour helo. Kadib wuxuu gaaray hadafkii laga rabay. Anigu sida aaminsanahay tiiti ahaan, ilaa iyo hadda ma caddayn karo YouTube kale ka wanaagsan oo maanta la dhihi karo YouTube-kaas ayaa ka wanaagsan. Taas ani ma aaminsani. Sababta waxaad arkaysaa fikir ama arrin adiga aad keensatay bil ka hor, kadib fikirkaagii iyo arrinkaagii oo cad oo daayiryaa shamis ah aad ku aragto qof caan ah oo ummadda Soomaaliyeed intoodii badan ay ku xiran tahay, ayaa waxaad ku arkaysaa fikirkaad 30 beri ka hor soo gelisay bartaada ee YouTube-ka inuu asiga ka faa'iido. Waxaad arkaysaa video aad reaction ka bixisay ugu yaraan 3 beri ama 4 beri ama 5 beri ka hor, ayaa waxaad arkaysaa channel iga caansan oo videogan anigu reactionka ka bixiyey ka bixinaya 5 beri dawadeed. Aniga bulshada waxaan usoo bandhigay ka hor 4 beri ama 5 beri, asigana wuxuu usoo bandhigaa fikirkaasi ama reactionkaasi videoga laga bixinayo xilligaas dambe, 4 beri kadib ayuu videoga lasoo shartagaa. Marka aniga ma aaminsan YouTube waa YouTube ka fiican, balse ummadda yar ee jaahiliinta ee ku xiran daawashada YouTube-ka Ilaahayaha ku jeclaysiiye maahee. Micnaha ma ahan in YouTube YouTube ka fiican yahay ama qof qof ka wanaagsan yahay. Reactionaa la wada bixiyaa, Reaction aan bixiyaa, qofaa la jafaa. Waxaa weli jirta YouTubeyo badan oo caan ah, hadallo ayma reactiono ama hadallo ama barnaamijyo ay soo qaadan oo aniga aan ka xishoonayaa jiro. Sababta waxa waaye, anigu ma aha hadafkeyga in aan biilka guriga iyo nolosha tayda aan YouTube ka sameeyo, maaha. Taas ayaa waxay keenaya inaan xishoodo. Dadka qaar waxaan ka xishoodo ayay ku shoobaan ama ay reaction ka bixiyaan. Ayaga muhiimadooda waa viewgooda inuu gaaro 100 ama 100,000 oo view, sababtoo ah waxaa laga sugaa biilka guriga iyo reerahooda inay lacag u diraan. Waa la ogyahay dadkaas waa dad aan shaqaysanin. Balse aniga hadda ayaan soo kacay, 10 daqiiqa kadib waa shaqo tegaa. Waxaan ka imaanaa caawo 5 saac oo 25 daqiiqa la ayaan shaqada ka soo baxaa. Marka ahmiyaddeedu waa in aan magac sameeyo. Ahmiyaddeedu maaha inaan YouTube aniga aan biil ka qaato. Horaan u caddeeyey, waxaan dhahay haddii ay even dhacdo in YouTube-ka dhaqaalo fiican aan ka sameeyo, waxaan ku caawin doonaa caruurta agoonta ah, dadka aan daawada gadan karin, dadka xanuunsan oo isbitaallada gaari karin ayaan ku caawinayaa, ayaan hore u dhahay. Balse dadka Soomaaliyeed way ay ka gaabiyeen arrintaas. Haddii aan ahay Soomaali, dadka Soomaaliyeedna ay xaasidin yihiin, ma aha in su-aasha noocaasaad aniga isoo weydiiso. Maxaa lagu daawan waayey in ani isoo weydiiso muhiim ma ahan. Balse dadka aan ka dhashay ayaa xaasidiine, dadka aan ka imaaday ayaa xaasidiine. Maanta waxaan hubaa haddii aan waddan kale u dhalan lahaa in xataa viewgayga uu gaari lahaa 1 million. Ma heesaa ilaa iyo hadda YouTube Soomaaliyeed oo milyan daawata? Ma heesid. Waa taqaaniin labada qofood ee YouTube Soomaaliyeed oo reaction bixiyo ugu caansan, subscribe-ka ay haystaan iyo viewga daawata laba barida kale warlaa waayo. Marka qof uu 500 oo subscribe, 500,000 oo subscribe uu haysto oo daawanayso 30,000, weli taasi ma aha xaqiiqda dhabta. Ma helin qofkaas. Qofka markuu 500,000 oo subscribe haysto, waa in ugu yaraan 300,000 oo view calaa video uu ka sameeyo, 200 ay faalsa noqoto. Waxaa hadda faalsa ah 400 iyo ayaa faalsa ah. Marka taas waxay sabab u tahay inaan Soomaali nahay, Soomaaliduna ay waxba isku ogoleen oo xaasidiin ay yihiin. Marka sidaas ayay ku dhacday. Ogowse, anigu Tiiti Cadde ayaa la yidhaahdaa. YouTube-keega YouTube kale kuma hoos jiro, waa YouTube banaankiisa ku dhacay, waa YouTube banaankiisa yaalo. Baahina iima heeso YouTube. Aniga meeshaanaan joogaa, YouTube-ka waa isku fagaareeya, waa isku fagaareeyaa. Maxay tahay? Farxadaan ka raadiyaa, sababtoo inta qof asaageyga aan daadaawan lahaa waxay ii keentay inaan aniguba sameeyo, sababtoo ah anigaba waa hadli karaa, wax waa sheegi karaa, sababtoo ah lama kala wanaagsano. Qof cilmiyad asiga leh keensada YouTube-ka ma jirto. Qof walbo video channelkan laga bixiyey ayaa 10 channel ee reaction ka soo bixinaya. Taasaa caddeen u ah in la kala wanaagsaneen. Hal hees ayaa ani soo qaadanaa, kadib waxaa laga yaabaa heestaas inay 15 channel kale reaction looga bixiyo. Marka yaa fiican, yaase xun, yaase wanaagsan, yaase? Marka waxaan leeyahay Soomaalida waa inay garataa YouTube-ka micnaha loo fadhiyo, waa inay Soomaalida fahamtaa. Aniga ma aha, waa Soomaalida inay wax fahmaan. Dee Soomaalida loo baahan yahay waa maxay subscribe, muhiimadu uu leeyahay. Balse haddii aad leedahay ninkaa adoo lacag kaa sameynaa, war lacagtu adiga ma bixisid, YouTube aa bixiyo. Midda kale, aniga adiga cunuqabateen dhaqaale ima saari kartid, sababtoo ah aniga cunuqabateen lacaga ima saari kartid, sababtoo ah aniga lacagteeda iyo dhaqaaleyga meel gooniyow arsaaqdeeda Ilaahay saarayaan u doontaa, aana ka soo shaqaystaa, aana ka cunaa. YouTube-kan wuxuu furayaa 5 bil. Waa ii jeedaa, dharka ugu qurxoonaan wataa, raashinka ugu wanaagsanaa cunaa, Jiifka ugu fiicanaan sameeyaa, aan hurdaa, ma fahamte? Meesha aan joogana waa Oroba, gaajo ma jirto. Maalintaa Amsterdam ka soo degay ayaan ogaaday inay tahay last day of the hungry, inay tahay baahida maalinta ugu dambeysay oon baahi meel iska dhigo. Maalintaasaa ogaaday inay tahay. Maalintaas wixii ka dambeeyey weli baahi imaysan qabanin, baahi ima qabanin oo caloosha ay ii xanuunto weli ma ii qabanin. Wax yar haddaan dareemo, tufaaxaan iska cunaa. Wax yar haddaan dareemo, shukulaata iska cunaa. Wax yar haddaan dareemo, Coca Cola iska cab. Marka waa iska raaxaysanooyaa. Marka ciddii isleed dadaad lugooyo ku tahay, dadka aad lugoonaysid aniga ma aha. Marka muhiimadda waa fahamteen. Aniga YouTube channel bariis uma joogi, waxaan u joogaa in aan magac ka sameeyo. Haddii ay 200 qof idaawato, waa 200 qof oo aan iqoonin. Hadday idaawato, way i garatay, wayna i baratay. Taas ayaa aniga muhiimi ah. Balse anigu lacagta meel kalean ka raadiyaa. Haddaan baxaa, haddii Ilaah awood le, caawa imaanaa, mushaarkeyga waa shaqaystay, waxaa cuno waa haystaa. Adigu hadday gaajo ku hayso, aad rabta Tiitacadda inaa xasida, adeeg kuu taalaa. Aniga gaajo ima hayso oo YouTube aan bariis ugu raadiyo. Videogan intaana kusoo gabagabeyn. Haddii aad ka hesho videogan, like saar. Haddii aad kale aan like saar, share, comments, la wadaag asxaabtaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelka ama ay ku tahay booqashadaada koowaad, garo muhiimadda ay leedahay subscribe. Channelkana saar subscribe, gambaleelka u furo, kadibna waad arki doontaa video kastoo aniga aan soo geliyo YouTube channelkayga. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiitacadoo idin leh, see you, so long.